Jikada kuu hagaajinayo, kuwa wax kuu samaynayo. Kadib waa gurigeed u furaysaa, waxay ku dhejisanayaan kaamero ama waxay ku dhejisanayaan bahal codka duubto, wax noocaasay samaynayaan. Kuwaasi waa dowladda iyo sirdoonka iyo qolooyinka raba inay blackmailka kugu sameeyaan. Way ku dhegaysanayaan, waxaa samaynayso dhan bay record garaynayaan. Hadhowda waxaa laga yaabaa inay ku use gareeyaan aad aad. Marka Soomaalida waa dhaqan hadda inagu cusub, waxaa weeyaan baraha bulshada hadda ku cusub, ummadda Soomaaliyeed hadda ku cusub. Waxaa weeyaan, maasha Allah, Dayax Dalnuurshe, waad ii dhegayso. Scandalkii u horreeyey Goobsoor iyo Duqbulow gacantay ku soo dhigtay gurigaaga, maadaama nin fanaan aad tahay, maadaama nin caana aad tahay, maadaama nin asxaab badan aad tahay, maadaama dagaal culus uu kugu socdo, ninka Biijoolo la yidhaahdana uu aad iyo aad nin xun uu yahay oo qaab daran oo waxyaaba qaab daran soo dhigo, waxyaaba xunna sameeyo, waxyaaba badan ay ka suurtoodo. Adeer macana, gurigaaga dib ugu noqo, mar labaad dib ugu noqo, mar saddexaad dib ugu noqo, mar afaraad dib ugu noqo, mar shanaad dib ugu noqo. Musqulahaaga baar, gurigaaga jiifka baar, meel walba baar. Waxaadan ogeynoo gurigaaga dhex yaala haddaa aragtid, sixir maaha, waa kaameero weeyaan. Aad ii dhegays. Meelaha waxaa la yidhahdaa waa lay sixray, gurigaa warqad lii soo geliyay, gurigaa wax lay dhigay, gurigaa dooro lay dhigay, madaxeeda ari madaxiisaa lay dhig, waxyaaba noocaasi dhaan. Maya, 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 sixirkii waxaas waa beenbeen, way soo dhammaad. Kaamera laysu dhigayaa. Aad ii dhegayso. Ma dareemaysid, mana fahmaysid, laakiin waa inaad gurigaaga, Dayax Dalnuurshow, paranoia aad niya kugu dhicin. Laakiin waxaa weeyaan xaaladdu waa aad bay u xun tahay, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ku badbaadinaan rabnaa, inaana wax xun bannaanka lagaa soo dhigin baan rabnaa, maadaama asxaab badan tahay, saaxiibo badan tahay, xaaskaaguna saaxiibo badan tahay. Maasha Allah, waa lais adeegsanayaa, kuwa aad ku kalsoontaha lagu adeegsanayaa. Gurigaaga meel walbeeta baar, laguma qarxin rabo, xabad laguma dhufan rabo, maasha Allah. Kuwaas annagaa kaa difaacin. Guriga waxay rabaan inay kaamera kugu xidhaan. Aad ii dhegayso, walaal macaan. Aad ii dhegayso, walaal macaan. Aad ii dhegayso, walaal macaane. Gurigaaga aad iyo aad u bar. Waxaad samaysaa dabagaab xidho, adiga iyo, magaranaysaa, xaaskaaga, maasha Allah. Gurigiina baara, daahaad ka shakitaan qaada, bacda ka shakitaan qaada, boorsada wixii loo hoosgeliya baara, sariirta hoosteeda gala, derbiyada fiiriya, meel walbeeta tirtira. Haddaad guri weyn degantay, maasha Allah, xataa fadhigaaga tag, waxaad baartaa wax shinni weeg. Waxyaabaha baaraysid baan kuu sheegay, adii dhegeysa. Wax shinni weeg, wax daqsi weeg, wax baraanbar weeg, wax ma garanaysaa yiriise, wax weyn ha raadin. Waa wax yiriise oo aad u yar oo memory uu ku jiro oo kombyuutar laga hagayo oo caalamkan hormaray, meel walba, dukaan walba lagu gadaa. Adii dhegeyso, waddamada hormaray, Yurub iyo America lagu gadaa. Oo wax yaroo shinni weeg, oo wax yaroo daqsi weeg, oo wax yaroo baraanbar weeg oo darbiga meel yar saa loogu dhajinayo. Ma la rabo. Halkaasay wiig, 2 wiig ku duubaysaa, 3 wiig bay ku duubaysaa, 4 wiig bay ku duubaysaa. Bateri aan dhammaanin baa ku jiro, charger uma baahno, wire la geliyo uma baahno, darbigaa lagu dhajiyaa. Aad ii dhegayso. Laydadka guriga ku dheggan furfur, dib u tirtir, ku xir. Aad ii dhegayso. Paranoia aadna kugu dhicin, maasha Allah. Laakiin xaaladdu waa bariga dhexe weeyaan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, inay kaa aargoostaan bay rabaan, inay meel xun kugu rudaan bay rabaan, inay wax qaab daran bannaanka soo dhigaan bay rabaan. Aad ii dhegaysto, maasha Allah. Already gabadh magaceedaana sheegaynin, qofkay tahaynaana kuu sheegaynin, yaa lagu adeegsaday, aad lagugu adeegsaday. Dadku Afrika joogana fiiri, dadka naga Yurub joogo, macnaha meel lootaa ka hadlay moogto. We believe dadka Afrika jooga mar walba inay gaajayseen. No, damiirkii bay leeyihiin, aqligii bay leeyihiin, maskaxdii bay leeyihiin. Way naga lacag badan yihiin, way naga taajirsan yihiin. Annagu qaxooti baa nahay, Yurub iyo Amerikaan joognaa, waynu tuugsannaa. Meel dhawataan ka sheegay topicgayga, videogayga dib ugu noqo. Aad ii dhegayso. Waynu wada waalannahay, qurbihii baan ku waalannay. Maraykan iyo FBI iyo TV-da saan u daawanaynay ayaan wax walba isku daynaa, wax walba inaan samayno. Aad ii dhegayso, Dayax Dalnuursho, walaal macaane. Baashu meel walbay kaa soo gelaysaa. Ta hadda anigu aan gacanta ku dhigay ee aan baaritaan iyo hackerkanay aan ku helnay waxaa weeyaan, adeer macaane, meesha ugu xumeed ee ugu fool xumeed ee la rabay in lagugu ceebeeyo, lagugu bahdilo, aad iyo aad bartaasay maraysaa. Lacagna waa la adeegsan rabaa. Aad ii dhegayso. Lacagna waa la adeegsan rabaa, qadaadiic yaa la adeegsanayaa, kuwa bagdheh oo kugu hareeraysan oo caadaqaatayaa leh oo aan damiir lahayn, oon saaxiibtinimo xishimaynin, oo qaraabo ahaan aanan qadarin, oo aanan qadarin, ma garanaysaaye, qiimaha iyo sharaftaad ku soo dhowaynaysa aanan qadarinaynin ayaa wallaahi bilaahi tallaahi lagu adeegsanayaa oo shinni yar guriga kugu dhajin rabta. Aad ii dhegayso.
Anigu hadda difaacayga kalma inaan hadda ku protect gareeyo weeyaan. Waa inaan hadda ku protection aan ku siiyo, aqli badan ku siiyo, ee talo badan aan ku siiyo, waano badan aan ku siiyo, ood is ilaalisid. Paranoia ayay kugu dhicin, hawaalanin. Macnaha baashan oo kale waa lagu waashaa, hawaalanin, laakiin is ilaali. Gurigaaga, carruurtaada, ardaagaaga waa inaad protection samay. Soo dhawaada, fadlan sii share gareeya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Aad ii dhegeyso. Waxaa lagugu isticmaali rabaa device yar oo ama video ah ama cod ah oo gurigaaga lagu dhajin rabo. Asxaabtaadaana loo isticmaali rabaa, asxaabta kugu hareeraysan ee saaxiibbada kuleh, ama dhinaca gabadha ha ahaadaan ama dhinaca wiilasha ha ahaadaan ama asxaabtaada ha ahaato, yaa laguu adeegsan rabaa. $100 iyo 200 iyo waxaan macno lahayn baa la siin rabaa. Ardaagaaga iyo gurigaaga waxa ka socdo yaa la rabaa in public la soo dhigo ayaa la rabaa. Aadii dhegayso, isilaali. Qofka gurigaaga soo galayo ee saaxiibka kuleh ama heshiiska kuleh ama aad isku fiican tihiin, meelaha aad u qoondeysay ee TV-ga iyo fadhiga ma ogiya yuusan soo dhaafin. Aad ii dhegayso taladayda, aad u dhegayso. TV-ga iyo meesha fadhiga, hadduu gurigaaga fadhi leeyahay, iyo qaybta martida ugu tala gashay, yuu soo dhaafin. Aad ii dhegayso. Musqushaan isticmaalaynaa oo gudaha hadday ku yidhaahdaan, waxaad samaynaysaa musqusha hawaalan, paranoia ayay kugu dhicin. Waxaad samaynaysaa musqusha markay haddayba ay kugu dhaxaan, kolley waa mission weeyaan, musqushaadaan isticmaalaynaa if they say, waa u ogolow oo u sii dawaanay dhegaysanaya kuwa hadda laguu soo dirayo. Laakiin dhegta saar, dhegta musqusha saar. Safetygaagaa ku jira. Aadii dhegayso, safetygaaga iyo, ma garanaysaa, sharaftaada ku jirto. Musqusha dhegta saar. Shanqar iyo qabaca iyo meelo laalaaclaacaya iyo gacanta lala aadaya iyo meelo laqojane daartid ku qarxi, kana soo saar musqusha. Aad ii dhegayso, aad ii dhegayso. Haddayna musqusha aadeen inay kuu dabamaraan qolkaaga iyo gurigaaga hurdada ay rabaan inay kuu dabamaraan, adeer macaana, shaqo isu yeel. Gurigaaga iyo qolkaaga shaqo ka gal. Next couple month, bilooyinka soo socdo dhan, adeer macaana, isilaali. Dagaalkan wuu xoogaystay, dagaalkan aad buu u xoogaystay, dagaalkan aad buu u xoogaystay. Meel xun buu marayaa, meel xun buu marayaa. Wuu qaab darraaday. Waxaa weeyaan ninkii baad ka raysay, waynu ka reennay. Wuu bahdilan yahay, wuu ceeboobay. Af Soomaaligii baa ka soo xirmay, gabaygii baa ka soo xirmay. Weligiiba meeshaan la rabnay buu galay, wuu fashilmay. Waagi horeeto dawladda aheed, waagi horeeto macnaha xawaalada lacaye aheed. Maanta adiguu ku soo galay, adigina Soomaali baa ku garab istaagtay. Aad ii dhegayso, aad ii dhegayso. Soo dhowaada, fadlan sii share gareeya meel walba intaad joogteen. Aar macaana, kuwa kugu hareeraysan, gabar iyo wiilba, gabar iyo wiil, waxaa kugu hareeraysan ee saaxiibka kule waa inaad protection adag aa gashaa. Waa inaad taleefonkaaga mar kasta, maalin kasta, waa inaad qolof hadduu kugu jiro qolofka aad ka furtaa ood fiirisaa. Hoostiisaa laguu gelin karaa. Waxaad samaynaysaa taleefonka aad isticmaalaysid ee wadatid, hadduu smartphone uu yahay, waxaa lagugu dhajinayaa app la yidhaahdo tracking. Aad i dhegayso, oodan dareemi karin oo appkaaga laga tirtirayo, laakiin backgroundka teleefonkaaga ka shaqaynayo. Aad i dhegayso, especially haddaad haysatid teleefonka Androidga, systemka Androidga ku shaqeeyo. Aad i dhegayso, every single day contact listigaaga waa inaad ku shubataa email iyo waxa aad leedahay oo ku secure garaynayo. Aad i dhegayso, Android haddaa isticmaashid, software waxaa jiro teleefonkaaga intii lagaa qaado lagaa download garaynayo oo, ma garanaysaaye, intii lagu dira waxaa lahaa tracking 304 miya, tracking something noocaasa la yidhaahdaa. Aad i dhegayso, appkaasaa lagu download garaynayaa, waa lagaa tirtirayaa, backgroundkuu ka shaqaynaya. Marka meesha screenkana kuu geli maayo, meesha screenkana kuu geli maayo, meelaha appka laga fiiriyana ma arkaysid. Waa lagu download garaynayaa teleefonkaaga. Markii lagu download gareeyo, backgroundku ka shaqaynaya.
Waxaa la isticmaalayaa mikrofoonkaaga iyo kaamerada teleefonkaaga la isticmaalaya. Aadi dhegaysta, ragga maseerka badan baa isticmaala softwarekaas. Ragga maseerka badan ee aad iyo aadka u maseerka badan baa isticmaalo. Iyo qofka aad rabtid inaad sir badan ka qabatid, aad i dhegaysid, wallaahi been maa, qofkaad rabtid sir badan inaad ka qabatid iyo ragga maseerka badan, dumarka ma yaqaanaan inta badan, sababtoo dumarka taleefanno iyo wax noocaasay fifiiriyaan. Laakiin ragga maseerka badan ee jealousyga ee aad iyo aad jealousyga, intay naagahooda teleefon ka qaadaan yay ku download gareeyaan appka, way tirtiraan, then backgroundkaas ayuu ka shaqaynayaa. Waxay use garaynayaan kaameerada hadda anigu aan isticmaalayo iyo mikrofoonka teleefonkaaga isticmaalayaan. Waxaa weeyaan waa la shidanayaa. Wax walba ood ku hadlaysid iyo wax walbeeto ood magaranaysaa aad samaynaysid, haddaad teleefonka meel quman soo u dhigtid, kaameeradaa la use garaynayaa. FBI baa isticmaali jirtay, sirdoonka Maraykanka iyo Ingiriiska isticmaali jiray. Kadibna waxaa laga dhigay public ba laga dhigay. Aad ii dhegaysta, tracking waxaa la dhahaa, tracking wax noocaasaa la yidhaahdaa. Hadda sababtuu suuqa ku soo golay ee loo qoriya waxaa weeyaan telefoonada family planka wax la yidhaahdo Maraykanka inta badan, Yurub ma aqaano, ee carruurta lagu kantaroolayo, ee carruurta la rabo meeshay marayaan iyo meeshay joogaan iyo cidday la hang out garaynayaan iyo cidday la chill garaynayaan la ogaado, iyo aabbayaasha iyo hooyayaasha inta badan isticmaalaan oo ka dhagaystaan ayagoona carruurtooda wicin, ayagoona carruurtooda la hadlin yay dhegaystaan oo filantay dhegta gistaan. Ilmahooda wuxuu ku hadlay 12-ka maantoo dhan bay dhegaysanayaan. Ragga maseerka badanna way gistaan oo naagahooday u gistaan oo maantoo dhan bay naagtiisi meeshay marayso iyo waxaasu dhegaystaa maseeroogu. Aad i dhegayso. Marka systemkaa kaga raynaysid baan Dayax Dalnuurshe kuu sheegaya. Marka taleefonkaaga every daily, maalin walbeeto, waa inaad reset ku samaysaa. Intay hawshan kaa degayso, intay hawshan kaa degayso, waa inaad taleefonkaaga reset ku samaysaa. Markaadan taleefonkaaga isticmaalaynin ee arrintaasi qof kaa qaada taleefonkaaga, make sure gacantaada inuusan ka bixin. Make sure gacantaada hadduu ka baxo, waa lagu shubayaa, mana soo saari kartid. Appka backgroundkan ayuu ka shaqaynayaa, waa lagu daawanayaa, waana lagu dhegaysanayaa. Aad ii dhegayso, waa lagu daawanayaa, waana lagu dhegaysanayaa. Every tallaabo walba ood qaadaysid waxa wey waa lagula socdaa. Kuwa kale, shacab weynaha kaleeto, arrintan ayaga ka faa'idaystaan. Na haddaa ninkaaga maalin walba uu ka og yahay, aad i dhegayso, meeshaa maraysid, waxaa qabatay, waxaa ku hadlaysid, ama hadallo laguu sarbeebo oo islahayd wax xamo lagugu qarxiyo, lagu dhaho waxay waxaas maxaa weeyaan lagu dhaho, ogsoonow taleefonkaaga appkaasaa ku jiro, backgroundku ka shaqaynaya. Waxaa la use garaynayaa kameradaada iyo mikrofoonka taleefonkaaga la isticmaalaya. Ogsoonow, macnaha sixir ma aha, ma lagu sixrin, macnaha faal laguma fiirinayo. Programkaasaa taleefonkaaga ku download garaysan, waa lagu ogyahay waxaad samaynaysid, waa lagu dhagaysanayaa. Aadi dhegaysta, aadi dhegaysta, wiilka waa maskax socota moogta, laandheeraha laandheer u dhalay. Marka Dayax Dalnuurshe hawshiisa ku soca. Dayaxow, ugaas, ugaas, ugaas dhalay baa tahay. Soomaali oo dhan baa ku aaminsan, anigii baa ku aaminsan, shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhan baa ku aaminsan. Isilaali saaxib, saaxiibbada iyo gabar iyo wiilba waxay yihiin gurigaaga markay soo galaan waa inaad fiiro gaara u yeelataa, waa inaad dhaqdhaqaaqooda iyo ma garanaysaaye meelaha ay fiifiirinayaan oo dhan waa inaa ishaa la socotaa adoo lagaa dareemayn. Anaana hadda baaranoy ku sii rudayo qofka caqligiisa ku jiro inuu afbiijoole iyo kuwa cadowga ku leh inay macnaha lacag ka qaataan, ay ku wanjalaan oo gurigaaga iyo ardaagaaga waxa ka socday rabeen inay soo duubaan. Anaa hadda ka sii nixinaya, adiguna waa inaa indhahaaga saa ka dhigtaa. Adii dhegayso, qofka ku soo raaco ee isku dayo, aad iyo aad, qofka isku dayo ee ku soo raaco ee gurigaaga imaado, waa inaad dhaqdhaqaaqiisa la socotaa. Indhahaagu waa inay shaqeeyaan, meeluhu fiirinayo dhan waa inaad la socotaa. Hadduu kor fiiriyo, la soco. Musqushaan isticmaalaya hadduu ku dhaho, wax shaqaynaya iska dhig oo gurigiisa ka dhex shaqaynayo. Intuu musqusha isticmaalaya dhaqdhaqaaqiisa waa la socon kartaa. Haddii gow gow iyo waxaa maqashid, bahashaa la rakibaya. Aad ii dhegeyso, gow gow iyo qof dhacdhacayo waxaa weeyaan haddaa maqashid, waxaa weeyaan bahashuu rakibayaa, iska ilaali. Markuu saa uga baxo, isla markiiba afarta koona fiiri. Aad iyo aad ii dhegeyso, qofka fadhiga joogo, ka isku dayo nin iyo naagba, ka isku dayo nin iyo naagba intuu.
Ku yidhaahdo musqul baan isticmaalayaa ama waxbaan samaynayaa ku yidhaahdo, gurigaaga qolkaaga accidentally u gala, nin iyo naagba qolkaaga hurdada accidentally noocu doono u galo oo kaa dhaadhiciyo musqusha ayaan raadinayay, adeer, waa tugtug dhala. Kaasi ku dheg ama naagtaasi ku dheg. Aad i dhegayso, waa tug tug dhalay ama tug tug dhashay oo khaa'imada oo qolkaaga hurdada iyo gurigaaga jiifka rabta inay wax ku xirto weeyaan. Cunaha ku dheg, xir, maxkamadda gobolka Banaadir aadi. Aad i dhegayso, gabar iyo wiilba haa waa la adeegsanayaa, gabar iyo wiilba waa lagu adeegsanayaa. Aad i dhegayso, waxaanan waalidkaaga iyo gabadha waalidkeedaana ka ahayn ceebtiinna kuwaasi ma ogolo, kuwaasi waxbaa ka shakin. Laakiin inta kale ee kugu hareeraysan hadalladaadana control, waxaad ku sheekeynaysidna control. Adeer macaana, is ilaali, aad isu ilaali. Dagaalkii dagaal saqajaannimo isu beddelay, dagaalkii dagaal qaab daran buu isu beddelay, dagaalkii dagaal kaamarooyin guryaha laiskugu xiray oo isku beddelay. Taleefonkaaga ilaali. Every day when you finish your shift, haddii aad shaqaysid, gurigaaga markaad soo galaysid, make sure telefoonkaaga inaad reset ku samaysid. Haddii aad is leedahay reset kuma samaynaya, teleefonkaaga bateriga ka bixi. Aad i dhegayso, teleefonkaaga aad qolofka weeyaan, SIM cardka maha. Aad i dhegayso, awooddaa male SIM cardkaaga ay ku dhegaystaan, laakiin qolofka ay isticmaalaysa hadduu smartphone uu yahay, app waxaa jiro kaameradaada iyo mikrofoonkaaga la isticmaalayo oo teleefonka kuwa kugu hareeraysan intay kaa qaadaan ayay ku download garaynayaan. Markay download gareeyaan, waxaa weeyaan raadkoodoo dhan bay tirtirayaan, raadkoodoo dhan bay tirtirayaan, delete bay ku qabanayaan. Mana arki kartid, si walba haddaad u baartid ma soo saari kartid, laakiin waa backgroundku ka shaqaynaya. Waxaa jiro appab ay download garaysid oo iska tirtirtid, still ka shaqaynayo, ma garanaysaa, backgroundka teleefonkaaga ku shaqaynayo oo, ma garanaysaa, is update garaynaya oo systemkaaga dhan la isticmaalayo. Aad ii dhegayso, iska ilaali. Marka telefoonka aad haysatid, waxaa weeyaan kaamiradiisaa la isticmaalaya mar walbeeto, every time ood gurigaaga joogtid. Dhowaanahan hadda haddii teleefonkaaga lagaa qaada, aad ii dhegayso, ood gurigaaga joogtid, make sure teleefonkaasi inuu off yahay, make sure teleefonkaasi inuu off yahay, uu dansan yahay. Use the home phone, use the telephone kaleeto. Ka gabadhaada iyo ka adigaba labadaba off ka dhig labadaba. Ayadana saaxiibo xun bay yeelan kartaa oo caadaqaatayaa leh oo loo adeegsan karo. Aad ii dhegayso, ugaas, aad ii dhegayso. Wiilkan dowladuu la taliyaa, dowladda Kenya, dowladda Jabuuti, dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayuu la taliyaa Duqbilow. Aad ii dhegayso, walaal macaan, xaaladdu way xumaatay. Dagaalkii dagaal qaab daran buu isu beddelay, dagaal xun buu isu beddelay. Is ilaali, is protect garee. Ma hadhowdii ma dhigi kartid xaggeen ka liigay, xaggee ka baxday, ma dhigi kartid. Saddexdaa waxyaabood iska ilaali. Fadlan soo dhowaada, sii share garee meel baa joogtiin. Aad iyo aad waa walaalkay, waa fannaankayga. Dagaal culus baa ku socdo, ced baa loola dagaalamayaa. In la ceebeeyaa la rabaa, in laga argoostaa la rabaa, in la bahdilaa la rabaa, in aad iyo aad loo bahdilaa la rabaa, in si qaab daran loo bahdilaa la rabaa. Laakiin annagaa u nool, annagaa maskax socotee, annagaa la talinayno, annagaa la taliyaashiisa noqonayno, annagaa ceeb iyo xumaato ka ilaalinayno. Waa fannaanka keliyan ku faanna weeyaan. Laakiin dagaal shaanshiyeed qaab daran, aad iyo aad u qaab daran, oo saaxiibadii laysu adeegsanayo oo kuwii macnaha ku hareeraysnaa laysu adeegsanayo ayaa, ma garanaysaaye, hareeraha ka taagan moogta. Anaa ka fashilinayo, anaa ka sii nixinayo, anaa runta sii sheegaya moogta. Aad iyo aad ii dhegaysta, haddaan ilaalin weyna Dayax Dalnuurshe siduu noo ilaaliyey, uu dowladdannada u ilaaliyey, oo madaxweynaha annaga u ilaaliyey, oo ra'iisul wasaaraha annaga uu u ilaaliyey, oo dowladda ummadda Soomaaliyeed u ilaaliyey, oo karaamada ummadda Soomaaliyeed u ilaaliyey, haddaan u ilaalin weyna laandheerayaalba manin annagu. Aad i dhegaysta, waa run. Appkana hadda aan sheegaayo laba system ba Maraykanka looga isticmaalaa, two things.